Cabsida ugu badan ee soo wajahda qofka musaafirka ah ayaa ah in alaabtiisu ka lunto, sida boorsooyinka. Malaayiin boorso ayaa sanad kasta lagu waayaa garoomada adduunka, intooda badanna dib looma arko meelay jaan iyo cirib dhigeen. Eriboodyada adduunka mid aanay alaabi ku lumin waa yaryahay, marka laga reebo garoonkan oo ku yaala dalka Jabaan, kaasoo muddo 30 sano ah aanay wax boorso ahi ku lumin. Sidaas darteed wuxuu noqonayaa garoonkii ugu ammaanada badnaa adduunka. Hadda wuxuu u dabaaldegayaa 30 sano oo rikaabka diyaaradaha aanay wax alaabahi ka lumin. Haddaba xaggee aadaan boorsooyinka iyo alaabaha faraha badan ee sanad kasta la waayo? Sida uu sheegay PR News Wire, muddo 90 maalmood ah kadib marka laga quusto helista ciddii lahayd agabka lumay, boorsooyinka waxaa loo raraa suuqa lagu xaraasho alaabta ciddii lahayd la waayay. Waxaa dib uga faa'iidaysta warshadaha iyo shirkadaha ganacsiga. Xogaha la diiwaan geliyey ayaa sheegaya in alaabta ku jirta boorsooyinka la waayay qaarkood ay noqdeen kuwo la yaab ah. Waxaa laga helay masas nool iyo madaxyo ari, halka alaabaha qaar ay ahaayeen kuwo aad qaali u ah, sida fargal qiimihiisu yahay $37,000 iyo boorso qiimaheedu yahay 23,000 oo doolarka Mareykanka ah. Hore ma u ogeyd in alaabtii adiga kaa luntay ay dad kale ka faa'iidaystaan oo ganacsi ka sameeyaan?